Attaasicu, rukniga sagaalaad, assujuudu alawalu, waa sujuudda koobaad. Bian yadaca, waa inuu dhigo, jabhatahu, wejigiisi. Jabhadu intaa wejiga qaybtiisaa sare ayaa jabha la yidhaahdaa. Markaa jabhada wax ka mida wey, gebigeedu inay dhulka wada qabsataa khasab maaha. Jabhadaa qayb ka mida waa inuu dhigo dhulka makshuufatan, iyadoo bannaan oo aanu qofku cumaamad ama koofiyad ku daboolin. Sidaa haddaad ku tukanayso sujuuddii kuma xasilayso, oo koofiyaddii dee maad dhigin, waxaan jeedaa wejigii dhulka maad dhigin, koofiyaddii baad dhigtay. Waxay la mid noqonaysaa bay culimmadu leeyihiin adigoo gacantaadii markaad dhigtay un gacantii ku dul sujuuda. Koofiyaddan aad xidhan tahay waa wax adigii kaa miday noqotay, ilaan adigii bay ku raacraacaysaa, adigii bay kaa mid noqoto, adigay kula socotaa, dhulka lama socoto. Iyadoo dhulka inaad dhulka ku sujuuddaa la doonaya ama dhulka wax raacsan. Marka dhulkii maxaa raacsan? Dee waxaa dhulka yaalla ee aan adiga ku raacraacayn. Waxaan ku raacraacayaana adigiibuu kula socdaa, waa ciddii sujuud. Waxa meeshan labaa kala baxsanoo qofkii sujuudayey wuxuu ku sujuudayay waa inay kala laba yihiin. Marka haddaad koofiyaddii un aad dul dhigto, dee koofiyaddii un baad ku sujuudday, koofiyaddiina adigii unbay kula socotaa, sidii qof gacantiisii ku sujuuday oo kaluun baad noqonaysaa. Gacanta haddaad ku sujuuddo, intaad gacantii dhulka dhigto, aad gacantii markaa madaxana dul dhigto, sidaa sujuudi kugu xasili mayso. Tana la mid bay noqonaysaa bay leeyihiinoo sidaa markay tahay ee wejigii aanu bannaanayn, sidaasi sujuuddii kuma filla. Bian yadaca, waa inuu dhigo, jabhatahu, halkaa markaa wejigiisa qaybtiisaa sare wax ka mid ah, makshuufatan, iyadoo faydan oo aan waxba markaa ku qarsoonayn. Calaa musallaahu, waxa uu halkaa uu dul dhigayaa jabhadaasi waxa uu ku tukanayo, ama dhulkiiya ama sajaadii uu ku tukanaye. Mutaxaamilan calayha, isagoo waxoogaa isku qaadaya, culayskiisa, culayska madaxiisa ku sii daynaya. Waa inuu waxoogaa isku sii daayo. Waxaa la diidayaa markii aad sajaaddii dul dhigto inaad dul dhigto unoo taabsiiso uun. Ha taabsiinine, madaxa ku sii daa. Saasaa taxaamulku uu sheegaya, inaad madaxii sii dayso oo hadduu wuxuu ahaan lahaa baa la yidhi furaash iyo wax la mid ahoo diismaya, dee waa in markaa uu diismayo, markaasaad isku sii daysay. Lakiin inaad taabsiiso uun sujuud lama yidhaha baa la yidhi. Sujuud waxaa la odhanayaa markii aad ku sii dayso madaxii meesha. Mutaxaamilan calayha, isagoo markaa isku xambaaraya, yani isku sii daynayo, madaxiisa meesha ku sii daynaya, qaliilan, ku cadaadiyo, xoog ugu cadaadi laguma lehee, waxoogaa unbaad ku sii daynaysaa ilaa heer aad markaa waxa weeyaan diisi karto haddii wax diismaya ay tahay. Calaa gayri mutaxarikin, waxaan uu markaa dhigayo wejigiisa uu dul dhigayaa waa inuu yahay wax aan ku dhaqdhaqaaqayn isaga dhaqdhaqaaqiisa, oo hadduu doonayo aanu koofiyaddiiba ahaane haddii cumaamad uu xidhan yahay ama go iyo waxbuu huwan yahay, sidaa markuu markaa u foorarsado gu'ii qayb ka mid ah ayaa dhacaysa oo markaa halkii uu ku sujuudayey tegaysa, markaasuu gu'ii ku dul sujuudayaa. Taana la yeeli maayo, waayo gu'u dharkii aad xidhnayd unbuu la mid noqon. Marka waxaan uu dhaqdhaqaaqayo, adiga dhaqdhaqaaqaagii uu raacraacayo, wax adigii kula socda ayuu noqday, wax kaa harsan iyaa la doonaya inaad ku sujuuddo. Calaa gayri mutaxarikin, waa inuu ku dul sujuudo oo uu wejiga dul dhigo wax aan ku dhaqdhaqaaqayn isaga dhaqdhaqaaqiisa. Raafican, isagoo weliba kor u qaadaya qofkaa sujuudsani, cajiizatahu, salkiisa, iyo wamaa xawlahaa, inta la hareera, calaa mankibayhi, waa inay ka sare maraan labadiisii garab, wa yadayhi, iyo labadiisii gacmood, wa ra'sihi, iyo madaxiisiiba. Maxaa la diidayaa? Inuu qofku isgoglo oo markaa salkiisii iyo madaxiisii ay sinmaan. Waa in salkii uu ka sarreeyo jidhka intiisii kale, waxa ugu sarreeyaa salkii uu noqdo iyo dhabarkaa markaa waxa intaa yara dhabarkeeda ku dhowe ka la hareerta ah, madaxii iyo garbihii waa inay ka hooseeyaan. Markaasaad sujuudday. Haddii kale ood markaa waxa weeyaan iswada riddo uun, maad sujuudin, oo waxaa sujuud lama yidhaahdo, waajibkuna sujuud buu ahaa. Markaa waa in salkaagii uu ka sarreeyo madaxii iyo garbihii labadaba, iyo dabcan gacmihii, dee gacmihii dhulkii iyaguna oolaya.
Raafican isagoo ah buu yidhi mid kor u qaadaya cajiisatahu salkiisa iyo wamaa xawlahaa inta markaa la hareer ah, baryihii iyo intii markaa waxa weeyaan ka agdhoweyd, calaa mankibayhi labadiisii garab bay ka sarraynayaan, wayadayhi iyo labadiisii gacmood, wa ra'si iyo madaxiisii. Wa bian yadaca, waxaa kaloo sujuuddii ay ku imanaysaayoo iyadana raacsan, bian yadaca inuu dhigo juz'an qayb min kullin mid kastaba ka mid ah oo min rukbatayhi labadiisii jiliba iyo wa min baatini kulli kafin labadiisa kaf ama labadiisa cudur mid walba boggiisaasi qayb ka mid ah, iyo wa min baatini asaabici kulli rijlin iyo faraha lug kastaba boggeeda iyagana wax ka mid ah inuu markaa dhigo. Intaasoo dhan baa la doonayaa sujuudi. Sujuudi waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Wejigiioo bannaan inaad dhulka dhigto ama musallihii aad ku tukanaysay, iyadoo weliba waxa aad dul saar, waxaa wejigaagu uu dul maarata aad dul dhigaysaa uu yahay wax aan adiga ku raacraacaynin. Salkaagii waa inuu ka kor noqdo madaxaagii iyo garbahaagii. Waa in dhulka ay yaallaan gacmihii calaacasha wax ka mid ah, wax ka midii waa inay yaallaan. Jilbihii labadii jilib mid walba, labadii gacmood mid walba wax ka midii waa inay yaallaan. Labadii jilibna mid walba wax ka midii waa inuu dhulka yaallo. Labadii lugoodna iyagana calaacashooda ama muxuu ahaayey xagga markaa boggooda wax ka midihii, farihii maaragtay lugaha boggooda waa in wax ka yaallaan, lug walba ay dhulka ka yaallaan. Markaa labadaa lugood iyo labadaa jilib iyo labadaa gacmood iyo wejiga, toddobadaa cudwi ama xubnood weeyi sujuuddii waajibka ahayd. Toddobadaa xubnood waxaa la doonayaa in mar laga wada helay oo isla wada jireen. Haddii markaa mararka qaarkood dadka qaarkood waxay samaynayaan markuu sujuudo intaanu lugihii inta maaragtay intaanu gacmihii hadduu doono aanu wada dhigin ayuu lugihii mid qaadaya, labadii lugood buu isdul saaraya, kolkaasuu gacmihii dhigaya. Waxaa laga yaabaa hadduu doono inuu haddana lugihii kala qaado oo caadi u wada dhigo, laakiin gacmihii uu haddana wax kaga shaqeeyo oo maaragtay gacmihii mid ahaan ka qaado. Toddobadii haddaan hal mar la wada helin oo aanay wada joogin, sujuudi kuuma jirto. Haddaad doonto mid walba dhig, laakiin iskumay wada gaadhin. Kol haddaanay isku wada gaadhin toddobadu, hal mar inay isku wada gaadhaan baa la doonaya. Markay isku wada gaadhaan ayay sujuudi ku xasishay. Wa bian yadaca markaa waa inuu dhigo juz'an wax oo min kullin mid kasta ka mid ah oo min rukbatayhi labadiisa jiliba iyo wa min baatini kulli kafin labadiisa kaf mid walba boggiisa, wa min baatini asaabici kulli rijlin iyo markaa lug kastaba faraheeda baatinkooda wax ka mid ah oo iyaguna boggii ah.